Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotay idilkiinba meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan baa midtu waxaad tilmaamaysaa waqtigan hawada idiin soo mari jirnay war wixii telefishinka caalamiga ee Bulsha TV soo gaadhay. Warkan waxaa u diyaara anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaade. Daawadayaal, qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ugu doorka roon: baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa kalsoonidii kala laabtay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sharci darro ku tilmaamay qaabkii xukuumadda Somaliland u xidhay mulkiilihii Astaan Cable. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa doodada ka yeeshay xaaladda amni ee dalkani Somaliland. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya ayaa qaliil lagu sameeyey kadib markii xaalad caafimaad loo dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roole. Iminka haatana u diyaar garooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.